Maanta dhammaan baraha bulshada ee Soomaaliyeed, adduunka oo dhan, caalimka saaran oo loo wada ducaynaya isaga waaye. Waxuu kaloo caan ku hay culummada Soomaaliyeed oo dhan, xataa madaarista kala duwan oo afkaarta yar ku kala duwan, dhammaantood marjac ayuu u ahaa, waa ka wada dambeeyaan. Shiikhu wuxuu ka mid ahaa dadka isagoo raaxaysanaya oo mustariix nabiga uu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, insha Allahu ayuu uu safka hore ka yahay insha Allahu. Marka dadkii saalixiinta ahaa oo uu cilmigoodii iyo camalkoodii iyo ficilkoodii iyo khayrkoodii oo cumrigiisana uu ku bixiyey ayuu maanta ku biirayaa insha Allahu. Cilmigiisa iyo samtigiisa iyo jalaalatu qadrihi iyo cadamadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayaa lagu wada jeclaa. Dhammaan ardadiisa iyo ehelkiisa iyo culimmadii Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, kulligood maanta waa murugaysan yihiin. Ilaahay murugta ugu bedelo, in sheekhana Ilaahay uu u naxariisto, jannadiisa uu siiyo, ayagana Ilaahay qalbigooda dejiyo. Ilmihii cilmiga uu baray iyo ardadii uu cilmiga baray oo aabba diineed u yahana waa boqolaal kun aa laga dhihi karaa haddayse malaayiinba gaarayn. Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ahaa runtii caalim Soomaal, caalim alumma asoomaaliya, ummadda Soomaaliyeed caalimkeedii ayuu ahaa, faqiih warica oo zuhdi iyo samti wanaagsan iyo deganaansho iyo dad isku wadid iyo ummadda inuu u khidmeeyo lagu yaqaan ayuu ahaa. Cilman cilmiga ugu khidmeeyo iyo ixsaanka labadaba ugu khidmeeyo iyo nusxiga iyo tawjiiha. Qaa'id buu ahaa runtii, caalim keliya ma ahayna, hogaamiye ayuu ahaa aad u sarreeya oo aad u xikmad badan. Sheekh Cusmaan Xidig 1942-dii uu dhashay magaalada Ceeldheer. Markii uu qaangaaray, intuusa qaangaarin, isagoo 5 sano 6 sano jirana, runtii guriga uu ku dhashay baytulcilmi buu ku dhashay. Cilmiga ayuu gurigiisa ayuu qur-aan ku xifdiyey. Cilmiga ayaa halkaas waxaa ugu bilaabay culimmadii waalidkiisa ahayd, Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawuda ugu caansanaa, oo anigu aan ugu taga Ceeldheer 35 sano ka hor anoo sheekha ziyaaranaya. Sheekh Cabdulaahi ayaa soo rabaayadeeyey, culumta hoose oo dhan uu soo akhriyey, kadibna Xamar uu soo xereystay. 60-kii markii la gaaray, isagoo markaas 18 sano jira, cilmigii ayuu haddana Sheekh Cusmaan, Sheekh maarata culimada waaweynaa oo Sheekh Xuseen Cadda uga horreeyey ayuu la fadhiistay, oo dhammaan culimmadii Muqdisho ayuu haddana cilmiga ka qaatay. Kabacdina sheikhu Baar Dheere ayuu tegey, fuqahadii Baar Dheere oo la yaqiinay oo marjica u ahaa fi lfiqhi shaafici ayuu haddana dhex galay. Si wanaagsan ayuu uga soo qaatay ilaa uu xidig ku noqday cilmiga qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan madhabka shaaficiga. Wuxuu ahaa hadda xilligan la joogo caalam alislaami caalimka ugu weyn oo fatwo mudlaqa ka dhijeedin kara oo mujtahida ayuu ahaa. Sidoo kale Sheekh Cusmaan wuxuu caan ku ahaa cilmiga inuu akhriyo keliya ma ahayna, inuu ardada uu jilo, ardada uu aruuriyo, maraakista u sameeyo, maalgelin uu u sameeyo, dadka tujaarta iyo dadka dalaabulcilmiga oo u kala shafeeco. Isagoo masiiradaas cilmiga baahintiisa ayuu hogaaminayey. Runtii wuxuu ku sifoobay xadiidkii nabiga sal Allahu alayhi wasalam, nabigu uu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin." Ibnu aadamka hadduu dhintay saddex mooyaan inta kale camalkooda waa go'aa. Saddexda camalkooda uusan go'ayn ayuu Sheekh Cusmaan Xidig ayuu wada xaqiijiyey baa la dhihi karaa. Sadaqatun jaariya, sadaqa jaariye ah, masaajid badan iyo maraakiis badan iyo mawlaci khayraad cilmiga lagu nashriyo oo waxa ugu khayr badan oo la aasaasa ayuu sheikhu nooga tego, noo dhaafay, oo markaskan maraakista hadda maantaba aan joogna ay ka mid ahaaday. Sida marka sadaqadaas jaariyada waa u soconaysaa, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco. Aalaaf oo arday ah ayuu waxbaray, aalaaf iyaguna boqolaal kun ay wax sii bari doonaan, malaayiin ay wax sii bari doonaan ilaa yowm alqiyaama. Cilmigii shajaradii geedka cilmiga uu beeray waa socon doonaa insha Allah. Waa cilmi yuntifac, oo waladun saalixun yadcuu lahu, ama walad saalixa oo suuban oo saalixa oo maaragtay toosan oo u soo duceeya. Taasna waxa waaye awlaad barakaysana Ilaahay waa ka beeray heer Sheekh Daawud Culusow oo dhan, oo isagu maaragta hadda uu geedkaas weyna waa wada culumo, rag iyo dumarba. Ilmihii cilmiga uu baray iyo ardadii uu cilmiga baray oo aabba diineed u yahana waa boqolaal kun aa laga dhihi karaa haddayse malaayiinba gaarayn. Maanta dhammaan baraha bulshada ee Soomaaliyeed, adduunka oo dhan, caalimka saaran oo loo wada ducaynaya isaga waaye. Wuxuu kaloo caan ku hay culummada Soomaaliyeed oo dhan, xataa madaarista kala duwan oo afkaarta yar ku kala duwan, dhammaantood marjac ayuu u ahaa, waa ka wada dambeeyaan. Cilmigiisa iyo samtigiisa iyo jalaalatu qadrihi iyo cadamadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayaa lagu wada jeclaa. Dhammaan culimmadoo dhan ixtiraam badan bay u ahaayeen. Marka Sheekh Cusmaan Xidig jannadii Firdowse Allah geeyo. Maanta oo ah 14-ka bisha maarata Muxaram, oo ah sayidu shuhuur ah oo qiimaha badan, 1446 ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maanta jiwaarkiisa ayuu u guuray. Camalkiisa oo weligiisa uu tacbanayo khayrka ahay buu maanta maraheeda bilaabaya inuu gurto. Waad ogtihiinoo nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: dadka dhinta waa un labo, mustariixun aw mustaraaxun minhu. Qof asagoo raaxaysto, geeridu ay raaxad geliso cusub oo weligiis uu ku jiro oo khaalidan mukhalladan fiiha, raaxadaas uu isaga waaraayo, Ilaahay uu jeclaaday.
Iyo mid laga nasto oo laga raaxaysto oo dhibkiisa maaragtay adduunyadan kala taga. Marka shiikhu wuxuu ka mid ahaa dadka isagoo raaxaysanaya oo mustariix nabiga uu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, insha Allahu ayuu uu safka hore ka yahay insha Allahu. Marka dadkii saalixiinta ahaa oo uu cilmigoodii iyo camalkoodii iyo ficilkoodii iyo khayrkoodii oo cumrigiisana uu ku bixiyey ayuu maanta ku biirayaa insha Allahu, oo culimmadiisa ay ka mid ahaayeen, oo awowgiis Sheekh Daawud Culusow oo ka mid yahay, oo aabihiis Sheekh Cumar Sheekh Daawud oo ka mid ahay. Dhammaantood dad khayr ka shaqeeyay ahaayeen, ilaa shajaradii Sheekh Cali Maye uu ku abtirsanayey xagga madhabkana Imaam Maxamed ibn Shaafici, ilaa nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam laga gaarayo saxaabadiisa. Marka dadkaas saalixiinta ah maalinta Ilaahay uu yani u ballan qaado, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waad ogtiin aayaddii suuratu Fusilat, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wafi alaakhira, ila aakhir alaayaat. Marka maanta ilaa Alla uu ka yidhaha nuzulan min alghafuur raxiim, waa martigelin Allaha ghafuur raxiimka maanta idin martigelinayo, idin soo dhowaynayo, idin dejinayo. Maanta dejintaas Ilaahay buu jiraa, Ilaahay baa soo dhoweeyey. Laa khawfun calayhi in sha Allahu walaa hu yaxzan, yacni mana murugoonaayo, cabsina laga baqi maayo. Ilaahay idinkiis khayraan ku naqiinay. Ilaahay firdowsaha siiyo, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan ardadiisa iyo ehelkiisa iyo culummadiisa Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, kulligood maanta waa murugaysan yihiin. Ilaahay murugta ugu bedelo in sheekhana Ilaahay uu u naxariisto, jannadiisa uu siiyo, ayagana Ilaahay qalbigooda dejiyo, gadaashiisana wuxuu ka taga Allah barakeeyo, cilmiga uu beerana Ilaahay ha barakeeyo, yowma alqiyaamana firdowsa Allah nagu kulmiyo maca annabiyiina wasadiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wasala allahu ala sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalah واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازي بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.